Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay kelimaadkii aan soo jeedinaynay oo aan ula jeednay inaan caddayno saxaabada maqaamka ay lahayd iyo makaanada Ilaahay agtiisa iyo diintiisa ay ku lahaayeen. Marka waxaan ka soo hadalnay ghaswatu Xunayn oo mataano la ahayd dagaalkii Maka. Waxaan soo gaarnay qoladii markii la jebiyey qabaa'ilkii Hawaasin iyo Thaqiif iyo kuwii kaloo la diriska ahaa. Nebiga xoola badan buu meeshaas kala wareegay. Marka xoolaha nebiga amarkiisa lagu qaybinaa, boqolaal geel ama kumanaan geel iyo kumanaan ari ah yaa nebiga gacanta ku dhigay. Marka waa xoolahaas khanaa'im waaye, in la qaybiyay u baahan yihiin. Nebiga waa qaybiyey xoolihii. Xoolihii waxaa badanaa la siiyey qoladii shalay lala dagaalamay bishii Ramadaan oo nebiga qoladiisa ahayd, oo aan ku magacaabi jirnay sanaadiidu Quraysh, odayaashii reer Quraysh oo Abu Sufyaan ibni Xarb wixii la mid ah ayaa loo qaybiyey. Nin 100 halaad la siiyo, nin 100,000 oo uuqiya la siiyo, nin 100 ari la siiyo. Waxa weeyaan raggoodii acyaanta ahayd ee Maka lagu yaqiinay oo hadeertaan dhaawac la gaarsiiyey oo la jibiyey, yaa nebiga wuxuu doonay ulajeedada uu ayaga u siiyey inuu qalbigooda iimaanka ku sugo. Waxaanu ognahay sakada islaamka la qaybinaya qayb ka mid ah waxaa la siiyaa walmu'allafati quluubuhum, kuwa qalbigooda islaamka lagu soo dumayo, islaamkina soo galay, qalbigoodana uusan ku adkayn islaamka inay ku sugnaadaan. Haddii xoole iyo karaamo laysugu daro, qalbigooda islaamkay u furayaan, marka dambena mu'miniin ay noqonayaan oo aan u baahnayn. Marka nebiga saasuu ula jeeday. Xoolihii boqolaal baa dad la siiyey. Ansaartii iyo dadkii la mid ahay waa laga aamusay. Marka waa hoos bay isula guuxeen. Ansaartii waxay is yidhaahdeen, Nebi Moxamed dadkiisii markuu yimid ay dhulkiisii la qabsaday, yuu bilaabay inuu dadkiisi si fiican u daryeelo. Annagoo intaas la wadnay oo guul la gaarsiino qabaa'ilkiisii ee la qabanay, na maanta waa naga tegay bay yidhaahdeen. Marka hadalkii ay iskula dhex hadleen oo qaar ka mida ansaarta ay ku hadleen, nebigaas uu soo gaaray hadalkii. Marka nin baa marka u yimid oo u yeeray oo Sacad la yidhaahdo, oo iri, saasaa ii soo gaartee, maxaa ka jira arrintaas? Waa jirtaa buu leeyahay rasuulkiisu inaan sidaa iskula hadalnay. Markii laga reeba qabiilkaadaa layidhi, adiga Sacadow maxaa ka qabtaa arrintaas ayada? Wuxuu iri, aniga dadkaygaan ka mid ahay buu yiri, ilahi rasuul, waxay qabaanaan la qabaa. Marka nebigu wuxuu ogaaday arrinta inay ansaarta meerweyn ay kaga taalo oo si kale ay wax u fahmeen. Nebigu wuxuu iri, ansaarta si gooni igu kulmi. Marka ansaartii buu u yeeray, meel gaar ahuu fariisiyey. Markii ay kulligeed wada kulmeen uu nebiga loo yeero le, ansaar waa kuu kulminay. Nebiga waa la fariistay. Markaasay waxay yidhaa, nebiga wuxuu iri, wa reer Quraysh, reer ansaarow, waxa waxa adinka xaggiina iga soo gaaray maxay yihiin buu iri. War baa iga sii xaggiina iiga yimidee, maxaa ka jiro? Warkii waxay yidhahdeen, ilaah rasuulku, warkaas waa jira, qaar annaga ka mid ah sidaas waa u hadleen kulligeensa, laakiin ma wada aha. Marka nebigu uu arrinta ka xaqiiqsaday baa wuxuu rabaa, maadaama ayaga isleeyihiin nebiga waad isgarab taagteen, guulaad asiga sabab u noqoteen, markii muhaajiriin ahayna waa soo dhoweyseen, markay dagaal noqoteen waa isgarab taagteen, maanta islaamkiina waa guulaystay, adinkaana Ilaahay sabab idinkaga dhigay. Sidaasaa marka ayaga ay iskula hadleen. Markaasaa nebigu wuxuu rabay inuu xasuusiyo arrintaas wax ka sii horreeyey. Markaasuu nebigu wuxuu ku yiri ayagii, yaa macshar alansaar, alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bi. Tan waxaa ka sii horreyso, dad dhunsan oo asnaam caabudayo miyaadan ahayn markaan aniga idiin helay, oo Ilaahay miyuusan idiin hanuuninin, aniga miyuusan idinku hanuunin?
Ani miyaan noqonin hanuunkiina sabab miyaanan u noqonin? Markaasay yidhaahdeen, bala yaa rasuul allah, allahu rasuuluhu aman. Markaasuu wuxuu iri, wa kuntum mutafariqiina faallafakum allahu bi. Miyaadan ahayn dad kala tagsan oo aniga sababtayda Ilaahay isku kiin dumay? Waxaa weeyaan Ansaarta Aws iyo Khasraj ay u kala baxeen, weligood bay isdagaalami jireen, markaasay isbaabi'een, waana isla degan yihiin, waa dad islu qolo ah, haddana waa isbaabi'een. Wadcigaas miyaadan ahayn baa layidhi, wactasimuu bixablillaahi jamiican, markii Ilaahay soo dejinay, wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum biha faanqadakum allahu. Marka aayaddaas ay lagu soo dejiyey. Marka waxaa layidhi dad kala tagsan oo isdagaala miyaadan ahayn? Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafakum. Ilaahay wuxuu iri, waxaad xasuusataan marad cadow isku ahaydeen oo Ilaahay uu idin isku kiin dumay bisababi alislaam. Faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Ilaahay quluubtiina inuu isku dumay aad walaal islaamka ku noqoteen, saas xasuustaa la yiri. Nebiga tii buu xasuusiyey marka. Ayib, wacaalatan fa aghnaakum allahu bi. Waxaa la yidhi, miyaadan ahayn dad fuqara ah oo aniga sababtayda Ilaahay miyuusan idinka dhigin dad hodan ah? Markii nebiga sidaas yiriba, allahu warasuuluhu aman, Ilaahay rasuulkiisaa galladayn nugule bay dhihi jireen. Marka nebiga wuxuu yidhi, marka wanaaga adii qabateen waxaa ka horeeya wanaag horta ana idiin qabtay, xasuusta. Fiiri marka horta taas horta buurtii ay saarnayaan laga soo dejiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, kamaa fii bacdi kutubi siyar, low shi'tum laqultum fasadaqtum wasudiqtum. Haddaad dhihi lahaydeen warka qaarkiis runaad ku sheegi lahaydeen, waana ladiin rumay lahay. Ataynaaka mukadaban fasadaqnaaka. Ilaah rasuulkiisiiu, adigana waxaan ku helnay adoo lagu beeniyey, ay qoladaada ku beenisay, waana ku rumaynay. Wa makhduulan fanasarnaaka, adigoo dadkaada ay ku duleeyeen oo ay kaa tageen diinta inay kaa qaataan aan kuu gargaarnay. Wa tariidan, adoo lagu soo eriyey baan ku helnay, fa aaweynaaka, waan ku soo dunnay, iyay yidhaahdeen. Marka haddaad saas dhihi lahaydeen, waxa weeyaan run baad sheegi lahaydeen buuro. Intaasoo wanaag anigana waad ii qabateen, anigana wanaaggaas ka sii horreey baan idiin qabtaye, bal labadan isbarbardhiga. Yacni islaamka wax loo dhiga ma jirto, cadownimo ay isu qabeen oo Ilaahay uu kelimadooda isku dumay wax lamid oo u dhigma ma jirto, faqrigii hayse jiray Ilaahay inuu kaga saaray wax u dhigma ma jirto. Waxaa la yidhi, anna wax baad ii qabateen, anna wax baan idiin qabtay, laakiin nebigu wuxuu u qabtaa ka weyn. Ayib, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ansaartii, maxalu shaahidka aan ula jeedno oo aan ghaswadan ugu hadlayni tan weeyaan: alaa tardawna an yadhaba annaasu bishaati waalbaciiri watadhabuuna birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ilaa rixaalikum, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, ansaarey, meesha aan idinka filay maba joogtiin, miyaadan raalli ku ahayn dadka inay arigii iyo geela ay qaataan oo ay la laabtaan goobtan ay kala tagaan, adinkana goobtan rasuulka Ilaahay aad kala tagtaan oo gurigiina oo dhulkiina idinkula laabto? Labadan isbarbardhigaa layidhi, nin xoolo la siiyey ee gurigiisa u laabtay iyo adinkoo rasuulka Ilaahay uu idinla laabto oo gurigiina idinla aaday, labadaas yaa qiimo badanba yaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi. Markaasuu ugu sii daro wuxuu yidhi, lowla alhijratu lakuntu mra'an min alansaar. Tanna markhaati qiimo badan la sii waayo, haddiina hijrada ahaan lahayn reer ansaaraan aan ku tirsan lahay buu yidhi, oo waxaa la dhihi lahay Muxamed ibni Cabdillaahi Alansaari aa la dhihi lahay rasuulullah. Laakiin hijradii wax looga taga ma jirto, liannahu hijrada afdal min kowni ashaksi ansaaran, muhaajiriinta ka fadli badan baan niri. Marka hijradaas aan Maka ka soo haajiraan ku dheganahay maahine, Reer ansaaraan ka mid noqon lahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri. Taas waxay tahay maqaamka nebiga agtiisa ay ku leeyihiin. Waa markaasuu nebigu uga sii daray, wuxuu yiri walow macnaha kusii ziyaadiyaan u jeedaaye, walow salaka annaasu waadiyan aw shicban la salaktu waadiya alansaari wa shicbihaa. Ayib, alansaaru shicaar wannaasu dithaar buu nabigu yiri. Ammaantii ansaartaa lasii wadaa. Markaasuu nebigu wuxuu yiri dadka hadday hal jid mari lahaayeen, ansaartana jid ay mari lahaayeen oo lay khiyaar geliyo, ansaarta jidka ay mareen aan mari. Macnaha waxa weeyaan dadka hadday kala tagaan oo laba meel la kala maro, ansaarta meeshay martaan la mari lahay buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu sii ammaano, wuxuu yiri ansaarta waa shicaar, waday hoosaad bay i yihiin, dadka kalena dithaar waay, waday koraad bay i yihiinoo dithaar iyo shicaar waxaa la keenayaa marada midda hooso, funaanada iyo dharka hooso, go-aan iyo bustahana waxaa la yidhaha dithaar. Marka wuxuu yidhi haddaan soo dhoweeya ansaarta makaanada iiga joogaan, waxay iila mid yihiin qofka sida marada hooso jirkiisa asaga xigto ay kaga duwan tahay marada koro, yay ansaarta inta kale iiga duwan yihiin buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yuu yiri. Intaas waxa weeyaan waa ansaartii ammaantoodii waay. Marka ulajeedada tan waxay tahay allaahuma arxam alansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa alansaar buu. Fiiri haddana ammaantii la sii wadaa, wuxuu yiri Ilaahayow ansaarta u gargaar, caruurtoodana u gargaar, caruurtooda caruurta ay sii dhalaanna Ilaahu u gargaar buuri. Nabiga ducadiisa waa la aqbalayaa. Raxmatullaahi hiya alwaasica. Ninkii nebiga uu raxmo ugu duceeyey macnaheeda waxa weeyaan in janno iyo raallinimo Ilaahay uu siinayo, saasay ka mid tahay. Marka intaasoo ammaan ee loo kulmiyey oo layidhi wanaaggaasaan idiin qabtay, dadkana xoolay qaateen, adinka rasuulka Ilaahay baad qaadateen. Haddii hijradii aysan ahaan lahayna aniga adinkaan idinka mid noqon lahay, hadday dadka kala tagaan oy laba jid kala raacaana jidkiinaan raaci lahay. Ilaahu ansaarta u naxariisa. Markuu yidhi intaasoo dhan nabiga u kulmiyey, fabaka alqawmu xataa akhdaluu lixaahum. Dadkii markaas ansaarta ahay oo dhan oohin ay kala dhaceen. Waxa loo sheegay iyo waxa loogu bishaaray iyo maqaamka ay leeyihiin markuu nebigu u sheegay, oohin bay la wada dhaceen kulligood, ilaa ay ilintii ka soo baxday ay garkoodii wada qoysay. Markaasaa waxay yidhaahdeen radiinaa billaahi rabban wa rasuulihi qisman, saasay yidhaahdeen. Ilaahayna raallinimaan, Ilaahay rabbinimaan raalli uga nahay, rasuulkiisoo wax u qaybiyena raalli baan ku nahay, oo xikmadii wax u qaybiyaan ogaanay oo dadkaas iimaankooda lagu ilaalinayo in lagu sugo. Annaga nebigana wuxuu naga soo qaaday dad iimaankooda uu sugan yahay, oon xoole in la siiya iimaankooda lagu sugo iska wey kala weyn uu naga soo qaaday. Intaanoo ammaan ena waana siiyey. Markaasaa waxay yidhaahdeen raalli baan arrintaas ku nahay. Markaasuu nabiga kelime aada u sii qiimo badan uu ku khatimo, wuxuu yiri inakum satalqawna atharatan bacdii fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Kelimo kasta kelimada kasii dambaysaaba kasii yaab badan. Dardaarankii uu nabiga kala ugu dambeeya wuxuu yiri gadaashay waxaad heli aada arki doontaan sadbursi, wax la yidhaha athara. Athara iyo iithaar waa kala duwan yihin. Athara waxaa la yidhahdaa waxay dadka iskala haayeen oo adiga qeybtii badan aad ka qaadatid, athara la yidhahdaa. Iithaarna waxaa la yidhahdaa wax lagula hayo dadka ugu tanaasushood waxaaday dadka siisay. Marka waxaad arki doontaan waxaad wixii aad wax kulahaan lahaydeen oo ladinka qaatay, wax aad dadka lala haydeen oo dadka kale idinka qaateen oon wax ladinka siinin aad arki doontaane. Fasbiruu, iska sabra, waxba arrintaas ha ka soo qaadanina, xataa talqawnii cala alxawdi, darka aniga aan leeyahay oo qiyaamo markii la taga si gaar aniga laygu karaamayn doono, intaad iiga timaadaan adduunyadan ha milacsanina. Taa waxaan u ogaanay inay ansaarta janno geli doonaan, dadka nebiga darkiisa ka caban ay noqon doonaan. Waa bishaara.
Ansaartii fii ghaswati Xunaynka qayb gashay intaasoo ammaan ah loo kulmiyey inay ahlu janno yihiin, rasuulka Ilaahay raxmo ugu duceeyey, maqaamkaa sare ay leeyihiin, qiyaamana darka nebiga dadka ugu horeeya ay noqon doonaan yaa loo caddeeyey. Marka taasaan ula jeednay inaan aan ghaswadan uga hadalno. Marka waxaan leenahay raximahum allahu raxmatan waasica waradiya canhum ajmaciina, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi waaalihi.